Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha wadada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascanood. Waxaana ku wehelinayay kormeerkaasi wasiir ku-xigeenka duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Dhismaha wadada ayaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo sidoo kale xukuumadda dhexe. Dhismaha wadadani ayaa maraysa meel gebagaba ah, islamarkaasina la filayaa in muddooyinka soo socda ay dhammaato.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waa garoonkii Golo Yeedhay. Waxaana la joogaa oon u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Sahal Maxamed Jaamac, oo runtii maanta garoonka indhihiisa ku arkay, ahna wasiir muxuu ahaa deegaamada Sool iyo Sanaag ka soo jeeda. Wasiirka waa isku xog waraysanay baahiyaha garoonku qabo iyo waxa ka dhiman iyo waxa aanu ka doonayno wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka inay nagala qabato.
Inoo ku wada aniga oo wasaaraddii ama jidad ha noqoto ama ha noqoto madaar, jidkiina dee hay-adihii naga caawinayaa wada, madaarkiina dee annagii baa joogna oo maamuluhu si fiican buu shaqaystay, warkiisu ku soo gaaray. Baahida dhabta ah haddeertaa dee halka looga baahaya hawshaa socota, waxaa nagu waajiba dee inaanu wax ka qabanno sida ruularkaa noqodkayga aan noqdo ayaan insha Allah ka howlgalaynaa.
Ugu horreyn waxaan mahad celinaynaa wasiirka oo maanta booqashadiisa maanta loogu yimi ugu kuurgalaya xaaladda dhismaha waddada airportka. Goobta aan ku sugannahay waa buundadii koowaad halkii laamigu uu ka degayey oo sida muuqata gebagebo ku dhow, waddadana inteeda badan shaqadii ay ku socoto.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka jidadka, Sacad Wasiir. Welcome, soo dhawo waan ku leenahay magaalada Laascaanood, gaar ahaan madaarkii Laascaanood oo waddadiisu ay halkan ka leexato. Halkan laga bilaabo ilaa iyo 5 kilomitir ayaa hadda gacanta lagu hayaa, aad aragtaa. Runtii aad bay farxad noogu tahay inaan nala aragto iyadoo laga
Ku jiraa gabagabo, maadaama iminka haddeer kalfartadii aan wadno maanta, kalfarkan waa kii labaad, halkana kii koowaad ayaa ka dhisan. Waxaa kaloo isagana dhowaan la bilaabi doonaa kalfartigii saddexaad oo isaguna noqon doona kalfartiga kale inuu ku dhow yahay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.